Wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 saac uu soo galaya, 7 saacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Markay diirta imaaday, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay. Wuxuu igu dhahay taleefkiisa sug, waa fiirinaaye, wuu fiirinaayo, ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anana joogo oon ka doontay lacag oo isoo waay. Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirta, gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna waa dansan yahay, maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay, galeeyadaas waa iga dayacan tahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso," oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay, lacag waxaan kuusoo tuuraa $2 kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay, hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis helo anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay, meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan wuu dahsan yahay, qof dhaawacu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay, magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri, anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay, hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkii aan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay, dhexdaa laygu qabsaday.